Hadday qole odhan jirtay mogu dooxa soo dhaaf, dooxa la soo dhaafi maayo, waa la joogayaa. Waxaa inoo wanaagsan oo taariikhna inoo hadda inaynu maanta ku khatimayno dooxaynu bilownay innagu inaynu nadiifsano. Ma noqonayo kii ugu dambeeyey dhulka idinla xaadho, ma noqonayo. Anoo shici baan idinla xaadhaya idiin imanaya, laakiin wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey anoo maayara aan idinla joogo dooxa ama gooba qashin ka guraysaan. Waxaa inoo farxado wax lagu faanaayin inaynu 5 sannadood 59 olole oo qashin aynu ku gurayno inaynu samaynay, oo weliba ay inoo dheer tahay shaqooyinka kale faraha badan een ololaha ka dhicin amaba ka culayska weyn, ka baaxadda weyn ee aad qabanayseen shantaas sannadood. Waxaa inoo wanaagsan oo taariikhna inoo hadda inaynu maanta ku khatimayno dooxaynu bilownay innagu inaynu nadiifsano. Dooxani dadkeenu welina lamay fahmin ahmiyaddu u leeyahay noloshooda iyo magaalada bilicdeeda qiimuhu u leeyahay. Weli dadku lamay fahmin, laakiin waxay nala fahmaysa hooyada hadda dharka ku maydhanaysa ee shalay dharka aan ku maydhan karayn, ciiddu inta ka tagtay, dhaguxu soo baxay, biyo ka weyday, ur iyo qarmuun uga tagtay. Laakiin maanta markaynu u nadiifinay, bataaxi soo noqday oo inagii soo arkaynay iyadoo baaldi ciidduun la baaqbaaqay, baaldi la dhex dhigay, biyuhu soo maaxeen, iyagoo xareeda la cabayo, dharkana lagu maydhanayo. Waxaynala garanaya qiimaha dooxa dhalinyarada ku ciyaaraysa kubadda dhexdiisa een shalay haysan meelay kubad ku ciyaaraan. Waxaynala garanaysa carruurta yaryar mahalaa ku ciyaaraysa sabiga ah ayaa nala garanaya. Waxaynala garanaya dadkii jaarka la ahaa dooxa hareerihiisa ee qarmuunka iyo duqsiga iyo dhibta inta isha iyo sankuba diido ku qabtay halkan ayaa inala garanaysa. Laakiin waxaynu doonaynaa maalin maalmaha ka mid a reer Hargeysana inay inala gartaan qiimaha dooxan uu leeyahay. Haddii orod ay noqoto, hadday lug noqoto, bal imanka madasha aynu fadhino meel ka hadh wanaagsan oo ka fadhi wanaagsan oo ka nafisani ma jirto. Waa furaash baynu dul fadhinaa, furaash. Bataaxani waa sidii furaash oo kale, waana siduu ahaan jiray doox. Waa lagu arisan jiray, taladaa lagu goyn jiray, ummaddaa isugu iman jirtay, hablaha la isku weydiisan jiray, qurux iyo sharaf buu lahaa. Geela waxa Soomaali ugu jeceshay baa iman jiro, biyaha ka cabbi jiray. Maanta laakiin beri dhaweyd, laakiin 5 sano ka hor dee waa kii isu bedelay meel halisa ka soo socoto. Waynu bilownay, waynu dadaalnay, waynu kala hadhi weynay. Ma noqonayo kii ugu dambeeyey dhulka idinla xaadho, ma noqonayo. Anoo shici baan idinla xaadhaya idiin imanaya, laakiin wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey anoo maayara aan idinla joogo dooxa ama gooba qashin ka guraysaan. Ilaahay idinkiina intaanan tegina habeenna ciiddaan idinla xaadhaya biidni Illaahi tacaala. Ilahay dhaa insha Allah qiimaha leedihiin. Anigu waxaan idhahdaa heroes ama geesiyaal hadday ummaddani leedahay oy tahay in la qiimeeyo, la wanaajiyo, la sharfo, la karmo, waa idinka. Imika waad arkaysan nimankaa walaalaheena ee aan waddanka u dhalan ee shirkadda la gura qashinka. Kuwii waddanka u dhashay markay qashinkii guri waayeen iyagaan u mahadnaqayay. Waxay mahadda u leeyihiin waddanka umay dhalan, laakiin dee wixii ninkii waddanka u dhashay qaban waayey bay qabanayaan. Waa sababtaynu u weyneynayna sawirka ula gelaye aan ugu mahadnaqayo. Way mahadsan yihin, laakiin waxaynu doonaynaa, waxaynu rabnaa dal qiimo leh oo ninka waddanka u dhashay isagoo qab weyn oo faanaya ya qashinka uu guro. Yaa yidhi qashinku waa yaa yidhi de yaa yidhi? Waa sababta agaasimayaashu qashinka u guraan, waa sababta anigoo maayara qashinka aan u guro, waa sababta aynu madaxweynayaashii waddanka soo maray qashinka noola guro inaynu gacanta ugu gelinay, waa sababta aynu wasiiro ugu yeedhnay inuu kaale qashinka nala gura, waa sababta culimo intaynu dooxa ugu casuunnay ay noola gureen. Sheekh Dirir baa ka mid ahaa culimadii, Sheekh Maxamed Aadan baa ka mid ahaa, culimada dalkao dhan baa inoo timi, way nala gurtay qashinka. Anu waxaan qabaa shaqadan shaqo ka wanaagsan oo la qaban lahaa baa ma jirin ba adduunyadaba. Ninkii doonayaaba siduu doonaha u arkee, shaqadan shaqo ka wanaagsan oo la qaban lahaa ayaan jirin. Fadhigeenani macno weyn buu leeyahay. Waxaynu soo marnay maalmo aynu dooxa qashin ka gurnay oo aynaan ka dhex helayn meel aynu kaga shirno aynu soo marnay, maalmayna soo maray wey. Maantana waxaynu maraynaa marmarka yara yimi intaynu qaadnay inaynu u fadhiisanay dee, inagoon weliba kasii shaqayn, waxba kasii qaban. Waxaan xasuustaa doorarka hore markaynu ku shirayna dooxa oynu sir hagaajsan jirnay oo marmarka qashin yaal baan kasii qaadi jirnay, laakiin imika isagoo iska qurux badan baynu fadhinaa. Hooyooyinkan waa kuwa dharka iskaga maydhanaya, carruurta waa kuwa inoogu ciyaaraya, hada kale garoomaa kasii samaysan, garoon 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 ilaa intaan garanaya de garoon garoon baa isdaba haya. Dooxan weli shaqo badan baa u dhiman.
Ilahay waxaan uga baryaynaa maayirka iga dambeeya iyo ku-xigeenkiisu inay intan in ka badan kasii qabtaan oo aanu dooxu dayacmin. Waan Ilahay ka baryaynaa inaanu sidiisii ku noqon baan Ilahay ka baryaynaa, inuu sidan ahaado inuu Ilaahay ka baryaynaa. Hadday qole odhan jirtay mogu dooxa soo dhaaf, dooxa la soo dhaafi maayo, waa la joogayaa, waa la joogayaa, waa la joogayaa, waa lagu nagaanayaa. Marka nin joogista kubad ku ciyaara, nin joogista ku nasta, nin joogista iskaga dhex dhar ku maydha, nin joogista gobkii markuu soo baxo inaga beernaha ku beernay midhaha gobka gurtaa, waa la joogaya dooxa. Meel kaloo ka wanaagsan oo la joogaa baanaan garanayn. Haddaan halkan la joogin, halkee la joogaya? Ma waxaa la joogayaa buuqa iyo qaylada iyo baabuurkaa la joogaya? Imika halkan markaynu fadhino, sanqadhii magaalada dhan way naga xidhantay. Haddaad ordayso, ciyaartoy tahay ood exercise samaynayso, halaa ka soo bilow Awaala Jaroon ilaa iyo taliskii bilayska, fooqii biibsiga, bridgekii biibsiga, iska orod, haddana soo orod. Xaggee laga hela? Ilaa baa laga hela. Ma space intaa la egoo la hayaaba misagaa jira?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.